Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen ama saxiixda lagu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Sidoo kalena muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa Chelsea Football Club ciwaanada hees, sababtoo dabcan way soo gabagabeeyeen qaadashada Marc Cucurella oo keliya waxaa u dhanad kooxda Brighton inay ciyaaraankan kala yeeshaan. Naadiga Brighton haatan waxaa lagu wareejiyay 52 milyan oo pound iyo ka badan, sida Fabrizio Romano xaqiijiyey. Sidoo kalena shabakadaha kala duwan dhammaan Ingiriiska ay soo daabacayaan. Ciyaaraankan asiga dabcan Chelsea hore wuxuu ula gaaray heshiiska shaqsiga ah oo 6 sano contract qalin ku duga. Waxaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo foolay tijaabada caafimaad inuu ka gudbo Isbaanishkan garabka bidix ka ciyaara 24 jirka ah, si uu u noqdo ciyaaryahan Chelsea ka tirsan. Bluesna waxay doonaysaa ka hor Jimcada heshiiska in lasoo gabagabeeyo, si dabcan lagu diiwaangeliyay ciyaartooyda Premier League u ciyaari karaan weekendiga. Saa darteed marka heshiiskan waa kala baxnaa, Chelsea Football Clubna gacanta kusoo dhigay Marc Cucurella. Isla sidoo kale ciwaankan waxaa qaybka wiilka lagu magacaaba Levi Colwill, wuxuu ku biirayaa kooxda Brighton oo si gooni ayaa looga iibanaya. Waa difaac mustaqbal fiican leh, xilli ciyaareedka hore Chelsea amaa kaga maqnaa. Sidoo kalena Chelsea heshiiskan qayb waxay ka dhigaysaa mustaqbalka wiilka dib inay usoo cesho karto. Marka waa dabcan laba saxiix oo kala baxnaa noqon doonaan sida haatan lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Oscar wuxuu si rasmi ugu biiray asigana kooxda Flamengo. Braziliankan wuxuu ka imaaday dhankaasi kooxda Shanghai SIPG oo sanadii ugu dambeysay uu ka tirsanaa, halkaas dhaqaale xumaa ka dhacday. Oscarna wuxuu doonayaa dib inuu ugu laabto gudaha Brazil. Haddana heshiiskan uu dhacay oo Flamengo dabcan si rasmi usoo qaateen Oscar, sida dhammaan shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Sidoo kalena pageka Fabrizio Romano lagu xaqiijiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Nice ayagan dhankooda waxay ku dhawaaqeen goolhaye Kasper Schmeichel inay kasoo qaateen kooxda Leicester, waxayna kusoo qaateen 1 milyan oo pound. Goolhayahan Danishka wuxuu la gaaray contract 3 sana kooxda Nice, wuxuuna soo idleeyay dabcan sanado fara badan oo ka tirsanaya kooxda Leicester City oo lagu xasuusta Premier League uu la qaaday guula dahabi uu la gaaray. Saa darteed marka Schmeichel wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Nice. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Sevilla waxay gacanta ku dhigeen Alex Telles, sida ka warqabtay maantadii hore. Ninkaana haatan wuxuu ku sugay dhankaasi dabcan gudaha Spain si uu tijaabo caafimaad u maro, wuxuuna qalin ku dugaa 12 bilood contract amaah ah. Sidoo kalena Sevilla waxay bixinayaan 2 milyan oo lacagta euro ah, waa qayb ka mid mushaaraadka ciyaaryahankan. Saa darteed marka United Alex Telles way fasaxeen, ciyaaryahankan hadduu anfaco kooxda Sevilla toosay ugu iibsan karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada rasmiga qeybka ah ninkii ah dabcan Renato Sanches wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Paris Saint-Germain. Heshiiskan waa kala baxnaa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuna qalin ku duuga 5 sano contract ah. Ciyaaryahankan wuxuu ka imaaday kooxda Lille oo lagu wareejiyay ku dhawaad 30 milyan oo euro. Imaatinka dabcan Renato Sanches waxay ka dhigan tahay kooxda Paris Saint-Germain qadkeeda dhex haatan way hubeeyeen, sababta hore waxay usoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitinha, wuxuuna ku farxsayay macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier inay dib imidoobeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Sanches oo la wada ogyahay waqti fiican ay ku wada qaateen kooxda Lille xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay, xilligaasoo dabcan kooxda Lille ka caawiyeen ku guuleysiga French Ligue 1. Dhinaca kale, isla ciwaanada kooxda Paris Saint-Germain waxaa qaybka Gini Wijnaldum, asigana wuxuu macsalaamiyey kooxdiisa, wuxuuna ku biiray kooxda Roma oo soo bandhigi doonta. Roma waxay ku qaateen ninkan dabcan Holandeeska heshiis amaah ah 12 bilood contract, hadduu anfacana toose u iibsan karaan. Ciyaaryahankan way aragga kooxda Roma waxay ku qaateen heshiis amaah ah, sidoo kalena dabcan hadduu anfaco toose u iibsan karaan. Kooxda Giallorossi waxaa la sheegay waxay bixin doonaan 5 milyan oo euro ciyaaryahanka mushaaraadkiisa, maadaama wadarta guud uu qaato 9 milyan oo euro. Lacagtaas 5 milyan oo kamid waxaa bixin doonta kooxda Roma. Sidoo kale tan ciyaaryahankan kooxda Roma hadduu anfaco xagaaga dambe waxay ku iibsan karaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Saa darteed marka Jose Mourinho kooxdiisa wuu hubeeyey, Paulo Dybala, Nemanja Matic iyo Gini Wijnaldum ayuu gacanta kusoo dhigay. Sidoo kalena xidigo kale ayuu baadigoob ugu jiraa, kamid yihiin Andrea Belotti iyo ciyaartooy kale. Marka Roma xilli ciyaareedkan awoodeeda sare ay u qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea la sheegay inay kusoo biirtay loolanka lagu jira Benjamin Sesko, wiilkan weerar kaga ciyaara kooxda RB Salzburg ee dul taala ku dhawaad 60 milyan oo euro, xitaa qalqaalo xoogan ay ugu jirto kooxda Manchester United. Naadiga Salzburg waxay sheegtay go-aanka asiga u daayay Benjamin Sesko, maadaama wakiilkiisa uu kulamo la qaatay Chelsea, Manchester United. Go-aan rasmi ah soo bixi doona ciyaaryahankan qaadanaya halka uu doonayo, inkastoo dabcan kooxda Salzburg ay jeclaan lahayd inay wiilkan tayada wanaagsan hal sano kale sii haysato. Marka go-aanka wiilkan loo daayay meesha uu dooran doono United ama dabcan kooxda Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga ninka lagu magacaabo Folarin Balogun. Arsenal uu ka tagay wiilkan weerar ka ciyaara, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Reims ee French Ligue 1 ciyaarto, wuxuuna la gaaray contract amaah ah oo uu la joogi doono ilaa June 2023. Waa heshiis dabcan rasmi oo dhacay. Sidoo kalena kooxda Reims waajib kuma inay toos u iibsadaan oo keliya xilli ciyaareedkan ay ka faa'iideysan doonaan. Ninka lagu magacaabo Folarin Balogun ma sii joogi karna Arsenal, maadaama Arteta uu keensaday ciyaartoy dhanka weerar ka ciyaaran sida Gabriel Jesus iyo dabcan xidigo kale oo kooxda ku sugan. Saa darteed marka waxaa la siiyey kooxda Reims si ay kaga faa'iideysato.
Dhinaca kale, Chelsea Football Club waa ka dhab dabcan loolanka ugu jiraan qaadashada wiilka lagu magacaabo Cesar Casadei oo u ciyaara kooxda Inter Milan oo Talyaani oo mustaqbal fiican leh, kaasoo dhashay sanadii 2003-dii. Wiilkan target u yahay Chelsea waxaa laga diiday lacag gaarayso 18 milyan oo euro, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin ku dhawaad 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Inter Milan, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Sidoo kale dabcan Fabrizio Romano asigana wuxuu leeyahay Chelsea waxaa ka go-an in targetka oo saddexaad dhalinyarada gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama Gabriel Slonina goolayaha tayada wanaagsan kasoo qaateen kooxda Chicago Fire. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Chukwuemeka kasoo qaateen kooxda Aston Villa. Chelsea mustaqbalka ay dabcan is hubeynayaan, markaana waxay doonayaan Cesar Casadei inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha transferka la hadalhayo. Kooxda Inter Milan ciyaaraanka ee Denzel Dumfries Chelsea way iska dhaafayeen, sababtoo Inter waxay dhan waxaan u baahanay 50 milyan oo euro. Bluesna taasi qorshe uguma jirto oo waxay ugu talagaleen Holandeeskan ugu badnaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro intuu udhexeyso. Sidaa darteed shabakada caanka Calcio Mercato waxay daabaceysaa kooxda Chelsea gebi ahaanba way ka wacdeen Denzel Dumfries, oo markaan waxay u waceen Josko Gvardiol oo u ciyaara kooxda RB Leipzig ama dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Kyle Walker Peters ka tirsan kooxda Southampton. Labadaas daafac midkood ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Peter Zieliński oo lislahaa wuxuu ku biiraa kooxda West Ham United. Ciyaaryahankan wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Napoli, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceysa. Xitaa dabcan Lazio isku dayda qaadashada xidigan, balse ciyaaryahankan Boolishka wuxuu doonaya dhankaasi dabcan inuu sii joogo koonfur Talyaaniga. Sidaa darteed marka Calcio Mercato waxay leedahay kooxda Napoli ciyaaryahanka way ceshan doontaa marba haddii asigaba uu rabin kooxda inuu ka tago. Arrinkan waxaa soo dhaway Luciano Spalletti oo u baahan kooxda Napoli xidigaheeda muhiimka inay haysta, maadaama horyaalka Talyaaniga ee tartan u geli doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ciyaaraanka lagu magacayo Jordan Veretout, asigana wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaan kooxda Marseille. Macana Jose Mourinho ciyaaraankan wuu ka marma maadaama qadka dhex uu xoojiyay Matic uu keensado Wijnaldum imaanayo, sidoo kalena xidiga kale kooxda ay sii joogaan. Hadda shabakada caanka Calcio Mercato waxay daabaceysaa kooxda Marseille ku dhow qaadashada ninka lagu magacayo Jordan Veretout. Faransiiskan hore ugu ciyaari jiray kooxda Fiorentina waxay ku qaadan doontaa naadiga Marseille qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo euro. Heshiiskana kala baxna ayuu noqon doonaa saacadaha nagu soo folle. Sidoo kale qodobada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Spurs weli suuqa ma aysan ka bixin. Markaan waxay baadigoob ugu jiraan daafac garabka bidix ayagoo doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Destiny Udogie oo u ciyaara kooxda Udinese. Ciyaaryahankan dabcan Antonio Conte taageero gaar ah waxay doonaysaa kooxda Spurs ama inay ku qaadato toosna laga iibiyo, inkastoo dabcan Udinese ay jeclaan daaficda garabka bidix in laga siiyo qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro. Waxay ka dhigantahay marka Conte baadigoob ugu jira Destiny gacanta inuu kusoo dhigo, ama amaah ku qaadanayaan ama toosay usoo qaadan doonaan, sida Sky Sport Italia iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Dhinaca kale yaana ka tegin saaxiibada qiimo badan sheekooyinka suuqa laga hadlaya waxaa qaybka ee markii aan soo qaadano kooxda Spurs ayaa la sheegay dabcan wadaxaajood inay la bilaabeen naadiga Fiorentina, waxayna ka dooneen Nikola Milenkovic, kaasoo haatan ee dultaala qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan qandaraas ku dhin wuu diiday. Tuttosport waxay daabaceysaa Inter Milan iyo Juventus haatan way ka wacdeen qaadashada xidigan, laakiin waxaa le Conte si gaar u doonaya Nikola Milenkovic. Waxaana la eegi doonaa wadaxaajood ku bilowda Spurs iyo sidoo kale Fiorentina halkuu kusoo ilaan doono. Sidoo kale ciwaanada Spurs waxaa qaybka ayaana ka tegin ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Asigana waxaa la sheegay dabcan kooxda Villarreal ayaa toos u iibsan doonta, waxaana laga siin doonaa 15 milyan oo euro, sida Marca ay daabaceyso. Waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka Lo Celso inuu amaah kula joogo kooxda Villarreal. Argentineskan si qurux badan ula ciyaaray, inkastoo isku dayeen qaadashadiisa kooxaha Fiorentina iyo Napoli, haddana u suurageli waasay. Ugu dambeyntiina haatan Marca waxay leedahay Lo Celso wuxuu dib ugu laabanaa Villarreal oo ku qaadan doonta 15 milyan oo euro. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta qodob xasaasi oo dhanka Frenkie de Jong taabanaya. Qodobkan wuxuu yahay kooxda Chelsea ciyaaraankan afdu warabta kadib markii la ogaaday madax inuu ruuxayo dalabka kaga imaanaya dhanka Stamford Bridge, sida haatan shabakada Sport The Mirror ee daabacayaan. Walow loolanka Manchester United weli qayb ay ka tahay ciyaaraankan Barcelona ee kaliishiin lacagaha lagu iibsan karo, haddana waxaa le suuqa isbedel kasta ka dhici kara, maadaama De Jong iyo kooxda Barcelona ay ku heshiinaan ciyaaraanka in la siiyo lacagaha uu ku leeyahay mushaar ahaan bar kamida in la siiyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Chelsea Football Club ay haatan wado dardaran caadi ahayn Frenkie de Jong ku qalqaalinayso inuu doorto Stamford Bridge, maadaama kooxdan UEFA Champions League ciyaarayso, waana waxyaabaha uu daneynaya dabcan Frenkie de Jong haddii uu ka tagaya Barcelona inuu ku biiro naadi Champions League ciyaaraysa. Marka aragtidiina ka dhibta Chelsea oo suuqa dabcan ka wada carcaran caadi ahayn ama saameynan caadi ahayn maalmihii ugu dambeynay kooxdan ayada ciwaanada haysato, haddii Marc Cucurella ku garaaceen kooxda Man City, markaan waxaa leeyahay Frenkie de Jong ayaa macquul ah inay Manchester United ka dulqaadaan oo ay baxshaan lacagaha Barcelona doonaysa oo gaaray 85 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga qodan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.